Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qoraalkaas hal mar aan dhigta kaamirada, cafwan. Okay, yar iyo weyn maxaan ula jeedaa oo aan u qoray? Dabcan waxaa ii muuqda meed garaacid ayay Soomaali dhahaan marka qaarkiis. Qofka markaa wax ka adkaado, wixii uu ka adkaadana markaa uu ku sii socdo oo dilo oo kow ka siiyo, marka uu kow ka siiyo oo qofkii uu arko inuu meed yahana, inuu weli sii garaaco. Meed garaacidda kaa keliya ma ahan. Meed garaacidda waxa weeyaan qofkii oo markaa aan laga harayn, la daba socdo. Waxaan ula jeedaa familkan Soomaaliyeed, aabbaha iyo hooyadaasi qalad kaa weyn ku dhacay. Nacam, waa qalad weyn, mid weyn dabcan, ma ahan yar, qalad yar ma ahan, qalad aad u weynay ku dhaceen. Okay, Soomaalida dabcan waxay sameeyeen way ku wanaagsan yihiin inay canaanteen, inay dabagaleen, inay okay. Laakiin haddii aan ka soo qaadno arrintii dhacday, saxan saxan ku gud oo laga haro, bal adinka ahaan su-aasha haddaa idin weydiiyo, say idinla tahay aabbahaas iyo hooyadaasi? Ma idinla tahay inay waana qaateen, ama ma idinla tahay inay markaa wax fahmeen, ama ugu yaraan inay, maxaa yeelay way ka soo laabteen, raaligelin ay bixiyeen, waxay dhaheen: "Walaalayaal, khalad naga dhaco weeyaan." Waan dhagaystay gabadha weliba dhahaysa: "Haddii si wanaagsan noogu sheegi lahaa waan qaadan lahayn, bal waxaan aan samaynayno ama aan wadno waan joojin lahayn, laakiin markaa aragna dadkii oo dabcan daba dhiganaya ayaan wixii kusii dhiiranay." Ibnu aadamka dabcigiisa waa kaa. Dabciga ibnu aadamka waa maxay? In wixii markaa ka joog la dhah uu sameeyo, in waxa waa khalad marka la dhah uu sameeyo. Caadiyan dabciga ibnu aadamka waa kaasa. Marka taa waa taa. Arrinta marka ugu muhiimsan aan videogan u duubaya idinla wadaaga wax weeyaan, waxaa isoo gaaraya Soomaali badan, boqolaal ah, dacwad qoraaya nationally iyo internationally, oo dalka Canada iyo dibaddiisaba dacwo gudbinaya, familka aad iyo aad ku dadaalaya sida carruurta looga qaadan lahaa. Su-aasha isweydiinta le marka waxay tahay, qof walboo caaqil ana doonaya inuu isweydiiyo, aad uga fiirso fadlan su-aasha isweydii, jawaabteedana isku day inaad adiga hesho. Qof aan qalad samaynayn ma jira horta? Qaladkii dabcan waan ognahay, waxaan idhi qalad yar, qalad weyn, soo maa? Qof aan qalad samaynayn ma jira? Adigaa i daawanaya, dacwey ama ha dacweyn, ma laga yaabaa inaad qalad weyn samaysay oo aad qarsanayso, kugu jira luuq? Ma jira? Waxaan ka wadaa aabbaan aniga oo carruur leh, gabdho iyo wiilalba leh. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leedahay hadallada noocaas oo kale ah, xumaanta noocaas oo kale ah, carruurta in lagu dhaho ama agtooda laga dhaho ama xataa waalidka uu arrintaasi afkiisa ay ka soo baxdo. Weynideedaan dareemi karaa, waalid walbana waa ila dareemi karaa, xataa ciddaan waalid ahayn arrintaa ilaa ay xad un ma rabto arrintaa inay maqasho carruurtooda in hadallada noocaas oo kale lagula hadlo qof kale, iska daa waalidkii. Marka anigoo taa og, laakiin haddana su-aasha meesha taalle la laabanaysa: qalad horta qofka ma samayn karaa? Qalad weyn ma samayn karaa? Dabcan waa haa. Okay, qalad walba marka muxuu leeyahay? Ciqaab uu leeyahay. In la ciqaabo qofka qaladkaa uu sameeyey lagu ciqaabo waa wax la gartay. Laakiin ka waran carruurta familka ha laga qaato, ha laga dareeriyo, oo yaa loo dhiibayaa? Ma og tahay? Dabcan horta dibadahana aan joogno, carruurta dee sidaa hala dacweeyo, gagagaga, carruurta hala qaato ma jirto. Yani waa in la baara, waa process inuu maraa, waa intaasoo shay waa inay meesha imaataa. Laakiin ka soo qaad bal, Ilaahay ma qadaro dabcan, laakiin carruurtii ayaa laga qaatay. Ma og tahay Soomaali haddaan nahay, foster care waxa la dhaho ama waalidiinta markaa carruurta loo dhiibo, ilaa carruur qof marka laga qaado waa in dad kaloo waaweyn, mas-uuliyiin ah, la baaray oo dowladda u rajiskaraysan in loo dhiiba inay tahay, soo ma ogid? Dadkaasi badankooda waa dad caddaan ah, badankooda dibadahan ka hadlaaya khaasatan. Aad iyo aad waxaan u ogahay Yurub, inta badan Yurub aan ogahay dad caddaan ah, dad weliba waddankii u dhashay ayay u badan yihiin. Hal hal way jiraan familo Hindi ah, Bakistaan ah, Bangladesh ah, Turki ah, waa dhif iyo naadir, way jiraan. Amaa Soomaali Yurub marka ay tahay, ma arkin Soomaali saas foster care ahaan ama foster parent ahaan isu qoraaya oo meelahaasi dabcan ilaan annagaa 20 carruur wadana. Family walba oo Soomaaliyeed shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 u dhalay. Okay, foster parent ma noqon karo kuwiisaa dabcan ka badan. Marka isma qorno ka waalidiin Soomaaliyeed ahaan in carruurta Soomaaliyeed aan annaga korino ama nagu soo wareejiyo. Way jiri karaan, kama wado arrintan, ulamana jeedo ma jiraan, way jiri karaan. Laakiin inta arrintan ama carruur qaadashada iyo wixii lamidka ah muddo fog aan ku jiray, dadka aan ka caawinaya arrimahaasi, ma aanan arag hal famil oo Soomaaliya Oo carruur markaasi lagu badbaadiyey oo loo dhiibay. Dabcan ma ahan macnaheeda inaan leeyahay ma jiraan, way jiri karaan. Marka hadda ka waran haddii sida loo badan yahay, waxaan ku yidhi marka gaalada badanaa carruurta qaadata ee loo dhiibaa. Marka ka waran haddii Ilaahay ma qadaro carruurta laga qaato, familadaasi gaalada loo dhiibo, adiga maxaa dan kugu jira? Macnaa maxaad ka faa'iidaysaa? Ayagiina halkaasaad fogaysay. Ilaan ma og tahay naseexada kama mid ahan qofka in la fogeeyo, diinta laga saaro, xumaantii ugu darneed lagu sameeyo, naseexada kama mid ahan. Waa la canaantay, waa la karbaashay, si xunaa loo galay, waa la dacweeyey. Okay, inteen u wadnaa? Sababtaa darteedaan videogan dhambaal waxaan u wadaa, aan u diraayaa culimada Canada joogta, culimada magaalada ay degan yihiin ama magaalooyinka ku dhow ay degan yihiin familkaasi ayaan dhambaal waxaan leeyahay: waa doorkiina, adinkay hadda idin tahay mas-uuliyaddii, adinka idin saaran tahay. Familkaasi, wiilkaa iyo gabadhaasi la fadhiista, dabcan la taliya, bal xaaladooda wareysta oo ogaada, u dhabagala. Waxaan ogahay sida gabadhaba ay sheegtay, haddii lala hadli lahaa, si wanaagsanna loola hadli lahaa, waxaan aan wadnadhaan aan joojin lahayn. Waa hadal aan u qaadanayo aniga shaksi ahaan dhab ah inuu yahay, hadal sax inuu yahay oo dhab yahay. Maxaa yeelay insaanka si walba u fogaado ama xumaan walba u sameeyo ama uga hadlo, haddii mar un ay dhacdo loo qoray uu soo hanuunayaa. Marka macquul ma ahan kii gaalka ahaa haddii Ilaahay hadduu u qoro uu soo islaamayo, qofkii muslimka ahaana aan u quuri weyno, aan dhihi weyno Ilahay ha soo hanuuniyo. Carruur marka aabbahooda iyo hooyadooda cid u dhaanta ma jirtaa? Aabba iyo hooyo carruur dhalay cid u dhaanta ma jirtaa? Ma jirto, lama heli karo, macquul ma ahan. Walaalaha u ololeynaya dhahaya ha laga qaato carruurta, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adiga hadday kugu timaado oo dabcan xumaan waad samaynaysaa, qalad waad samaynaysaa. Ibni Aadam perfect ma jiro, ibni Aadam aanan qalad galayn ma jiro, qof walbaa qalad galaya. Ka waran marka qaladkii adiga aad gashay haddii carruurta lagaa dareersado? Waad ila dareemi kartaa, waan ogahay inay xanuun tahay. Marka siday ahaataba familkan ayaga wixii ku dhacay ee dabcan eedeen ah ama dacwo ah way arkeen, waan hubaa. Marka inta ha loogu ekeeyo videogan waa intaasi iyo baaqaasi aan culamada u diraayo. Ayagan hadalaan dhihi doonaa, laakiin intaan hadalkooda gelin, walaalaha kale been abuuradka sameynaya, waa la xiray, waa la qabtay, meeshaasaa loo waday, waa la dilay, isaga basaa laga tuuray, inta dhahaaya, war Ilahay ka baqa, Ilahay ka cabsada. Hadalka beenta aad faafiso oo intaa ummad gaara, waxaad ogaanaysaa dembiga uu leeyahay ama uu yeelanaayo. Intaa ummaday maqashay aday kugu markhaati kici doonaan. Kaadibka beenaalaha ah, Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina alkadiba, beenta, tahdii ila alfujuur, faajirnimo, xumaan, liidasho ay dadka ku hogaamisaa. Faajirnimadaasina Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay dadka ku hogaamisaa ila annaar, naarta. Qofka been ma caadaysto inuu sheego xataa yuktaba cinda Allahi, qofka ilaa iyo loogu qoro Alle agtiisa subxaana wa tacaala kadaaban, inuu beenaala yahay. Sidaasoo kale cagsigeeda weeyaan, runta, wanaagga ayay dadku hogaamisaa, khayrka, ilaa iyo jannaday dadku hogaamisaa, ilaa Alle subxana wa tacala qofka agtiisa loogu qoro inuu yahay runlow, saadiq, sidiiq, qofkii runlowga ahaa. Marka walaalahaasi hadalkaasaan ku leeyahay. Haddaan usoo laabto marka ayaga, horay video kan ka horreeyay ayaan kula hadlay. Walaalayaal, waalidiin ayuu Alla idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Kow, caruur wanaagsan oo Alla idin siiyey, dabcan caafimaad qabta, waan arkayna, waan ujeednaa, maasha Allah. Marka adinkoo nimcadaa Alla idin siiyey, nimcooyinka ugu waaweynna ka midka ah, ma og tihiin inay jiraan dad waaweyn, nin weyn, gabar weyn, intaasoo qarash ku bixinaya lacago, dhaqaatiir u aadaya siday carruur u heli lahaayeen, sida dabcan loogu abuuri lahaa? Markaasuu ka hallaabaa, haddana lacag kale, haddana ka hallaabaa. Qaaraa tobanaan kun carruur say u helaan ee kaga baxdaa, kaga baxdaa ma ahan boqolaalaa ka baxda qaar, laakiin tobanaan kun ayaa loogu abuuraa, kadibay haddana ka hallaabaan. Wallah waan aragnaa, way noo yimaadaan, ducay dalbadaan, intaasay habeen imaalin ordaan, way badan yihiin. Alle subxaana wa tacaala marka mirihii uu idin siiyey, ubaxyaduu idin siiyey, marna idinkama mudna tarbiye xun, marna idinkama mudna hadallada liita.
Marna idinkama mudna macallimiinta sidaa u xun ee u qallafsan ee hadallada xun ku hadlaaya ahaan inaad u noqotaan. Nacam, intaa hadda aad samayseen ka wanaagsan aad samayn kartaan. Waan hubaa dadkaa shaqaysanaya, aftahniinta ah, hadal yaqaanka ayaa tihiin. Marka waan hubaa inaad awoodaan inaad arrintan dhan inta ka baxdaan, positive u rogtaan, wanaagga sheegtaan, dadka aad la wadaagtaan wixii aqoon ee wanaagsan ee ummadda aad kusoo kordhinaysaan. Waan hubaa inaad arrintaa awoodaan. Taasaan idinkaga fadhinaa. Dhambaalkaygan marka hadduu idin soo gaaro, waxaad nooga farxinaysaan adinkoo Ilaahay u toobad keenay, adinkoo ummaddiina raaligeliyey si wanaagsan. Dabcan waan arkay, waa raaligeliseen, maasha Allah. Adinkoo sidoo kale wanaag u bedelay wixii oo dhan, dhahaayana wixii Ilaahay dartiisaan aga baxnay, ma ahan Soomaali darteeda, Ilaahay dartiisaan aga baxnay oon u joojinay. Ilaahay inuu noo dambi dhaafaan Alle ka baryanaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan iyo waxaan iyo waxaan wanaag ahan hadda kadib ummadda in la qaybsan doonaa. Waa kaasa sharafta taasay ku jirtaa. Waana meesha aan ka dhaho, waa marka aan dhaho seeftan social mediaha la dhaho waa mid aad u xanuun badan. Qofkii hadduu toobad keena xataa wixii meeshay ku jirayaan, asagii hadduu iska tirtiray xataa boqolaal ummadaa haysata. Sidaa darteeda qof walba waxaan leeyahay, ogow waxaad soo dhigayso, wax adiga kuu noqon doona bam kugu qarxa maanta ama berrito ayuu noqon doonaa. Sidaa darteeda waxaad iska soo filtaraysay, iska soo hubisay, xaqiiq ah oo aad hubto waxay yihiin wanaagooda iyo khayrkooda iyo shartooda la imow meesha. Allah idin barakeeyo. Marka walaalayaal, ka hara oo ka hara, intaan ka badan yaanan lagu tuman. Ilahay idinku dhashay ka baxa. Maxaa yeelay saan arkay iyo waxaan arkay ilama ahan wax wanaagsan. Soomaali, maasha Allah, horaan u sheegaye kuma soo celcelinayo, way mahadsan yihiin inay xumaantay arkaan qabtaan, laakiin qabashada mararka qaarkiisa way kulushahay. Qabashadiinne Alle u daayay subxaanahu wa tacala. Allah wuxuu qabashadiisa ay tahay ina batsha rabbika lashadiid. Qabashada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid aad u adagoo daran hadduu qabto. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Alle qabashadiisaa daran. Naseexadaana na faray familkan inta aan dabcan gaarsiinay oo aan u sheegnay oo ay maqleen oo dhagahooda aan ku ridnay, maasha Allah, way gaartay. Waan hubaa risaalada si fiican ay u gaartay. Marka bismillaah hala dhaho, hala joojiyo qaladkaa aan qoray oo aan idhi waa qalad weyn. Dabcan qaladku waa weyn yahay, meesha ha looga haro, hala daayo ayagana insha Allahu tacala. Intaan aan aragno inay wixii aad joojisaan. Allah idin barakay. Adinkaa idinla hadlayaa, sharaf ayaad leedihiin insha Allahu tacaala haddaad waxaad joojisaan. Ilahay idin barakeeyo. Culamada Soomaaliyeed ee ereyadaa joogtana mas-uuliyaddiina qaata, doorkiina hadda la joogaa. Familkaasi la fadhiista, familkaasi adinkoo idin sugayaa, u naseexeeya, la fadhiista. Ilahayna garabkiina ha galo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.